Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa si toosa uga furmay shirka amniga qaranka oo uu goobjoog ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madax ka socotay qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada, golaha wasiirada xubno ka tirsan, saraakiisha ciidamada amniga iyo qaybo kale. Shirka oo ahaa mid looga arrinsanayay xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka warbixiyey ujeedka shirka oo si dhaba uga furmay magaalada Baydhabo.
Shirkani waxaa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga, ama dee golaha amniga qaranka uu si joogta ah uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topigu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira, iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qeyb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey.
Shirkankii ka horreeyey ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shirar kuwan la mid oo amniga qaybahooda kale lagu wadaa in maamul goboleedyada kale qaarkood ay martigeliyaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liil, Somali Cable,